What do you think about qaran qadan habartii oo asaasaqday ee qabiilaysatada ahayd, qalaayada afka weyn leh, shan libaaxna marin maayaan ee cuntada isa kala daadhe, maalin wadnahay xayr ka kori doonta, way dhiman doontaa. Just watch saa u qaylinaysa mataqaan. Ma lacag bay ka samaysaa TikTok? Anu waxaa la yaaba dadka followerska la oynaya, followerska u oynaya la yaaba. Soomaaliyaba joogtaa, TikTok lacagna kama samayside. Waxaan meesha kuu fafadhida ma lacag baad u malaysaa? Miyaad fiirsataa? Maxaad isdhahosaa? Ani taasaa la yaabay. Ani naagaha oo la karaysta mataqaanaa, oo marba qabiil ku shubta mataqaanaa, shidaalka magacyadooda hayso qoqorin. Naaga waxaa jira mataqaanaa social mediaha jooga oo hal libaaxaad ku dhufanaysa, waxaa leedahay isoo amaan caawa 3 saac mataqaanaa bay live kuu soo furanaysa, ay kuu doodaysaa. What, just because $455 baa siisay. Ayaan darada intaa leg bal ka sheekay, ayaan darada intaa leg mataqaanaa ka sheekay. Bal hal libaax baa ku dhufanaysaa ku dhahay, waa $455 mise 500 something. Waa ka saac ku saac bay ku doodaysaa, ay ku ammaanaysaa, just because lacagta yarista darteed siisay. Naagaha oo shidaalka lagu shubto mataqaanaa, sida gaariyaasha camal, oon damiirka lahayn, oo reebaadiyayaasha oo meel ay ka imaadeen aan la garanaynin, yaa aniga magacyadooda haysoo qoqorin. Dad badana waxaa jirta dadka iska sheeg sheegta mataqaanaa. Queen Qaawan hadday qabiilaysta noqon lahayd, dad badana soo qarxin lahaa mogtahay ba. Macal asif qabiilaysta ma ihi, because dad badana waxaa jira mataqaanaa dadka iska sheeg sheegtaan oo meel ay ka imaadeen aan la garanaynaa jira mogtahay. Wallahi bilaa tala been umaleysa, laakiin haddaa ku noolaan karto mataqaanaa, iska noolo ku sadaqadayso. Ilaahay qabiilaysta igama dhigo. Ilaahay mataqaanaa qabiilaysta igama dhigo. The day aan qabiilaysto noqdo mataqaanaa, dabaqa baa iska tuurayaa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, mataqaana dabaqa iska tuuraya. Remind me maalintaanito mataqaana, waxaa dhahdaa Queen Qaawane wadiga dhahay dabaqa iska tuurayaaye. Marka ay aragti mataqaanaa anuu dhahay rebel boy xasuusiya, waxay dhahdaa wadiga dhahay dabaqa iska tuura, dabaqa iska tuur, adoo anoo live ku jira mataqaanaa dabaqa iska tuura. What's good for stretch marks? Abay macaanto, dry brush and cocoa butter. Saamiye Axmed, Saamiye Axmed aan kaa hadlay horta yaad ahayd marka hore, maka horeyso inaan kaa hadlo maba xumee ba, marka hore yaa ahayd? Sabraanku waxay dhahaan habeenii maalin dowladda annagaa dhisnay. Waa beentood. Isaaq waxa weeyaan mataqaanaa dad isdila, isna dila, heshiiya. Isaaq waxa weeyaan mataqaanaa dadka keliya mataqaanaa iyagoo iscunaya, adigu haddaad soo dhex istaagta mataqaanaa adaa ku sadexeeya, cadow ku ah. Iyagoo always walaalo waaye. Isaaqu weligoodna way isdili jireen, weligoodna way heshiin jireen. Gadab gursiga mataqaana anaga hayadin heshiis, wax allaaliya waxay heshiisiyeen ma jirto, waa been iyo bababaa weeyana ku sheegay. Dhegeyso, reerkani Ciisena dhinacaasay ka degaan, mafahanta? Jabuuti dhinacaanay ka degaan, dhinacaana Isaaq baa ka dega, dhinacaana Etoobiya ka dega. Saddexda reerood ay ku dhex jiraan mataqaanaa reerka way gumaystaan. Wallaahi inaasan been idiin sheegin, oo magaca Ilahi inaasan been idiin sheegin. Dad ogol baa jira gumaysiga. Dad waxaa jira, waxaad isleedahay dad waxaa jira mataqaanaa laga sameeyey gumaysiga, tuurta tificda. Samroonku waa dadkaas. Haddaad wanaajiso futaday farkaa gelinayaan, haddaad xumayso way ku wanaajinayaan. Wallahi inaasan been kuu sheegin, oo billahi inaasan been kuu sheegin. Ma fahantay? Reerkan Isaaqoo keliyaata inay gumaystaan maad umalaysa adigu? Reerkan Isaaqoo keliyaata ma gumaystaan. Ciisaa dhinacaan reerkan kaga degan, ma fahantay? Dhinacaan Ogaadeen iyo dadka Etoobiya degan baa kaga degan. Dhinacaan Isaaq baa kaga degan. Dadkani hadday dad fiican yihiin, maxaa saddexdan qof ay dhex degaan dul dhigay? Horta Ilah baa idinku dhaarshay, qabiil baad u wada waalateen. Hooyadiini qabiilkaba ka wase. Taariikhdu de way qoran tahay, mana baaba'da moogtahay. Iyagu reerka naagtan xidigta Jarmalka reerkoog mataqaanaa waxay yaqaanaa sida iyadu hadlaysa xita mataqaanaa, sida horta iyadu hadlaysa maaragtay, war baa ku dhibinaysa se waxay tahay mise war badanta mataqaana. Reerku waa wada sidaa, all of them mataqaanaa waa sidaa. Iyagu reerka naagtan xidigta Jarmalka reerkoog mataqaanaa Waxaa yaqaanaa sida iyadu hadlaysa xataa mataqaanaa, sida horta iyadu hadlaysa maaragtay, war baa ku dhibanaysa se wacaytama se war badanta mataqaa. Reerku waa wada sidaa, all of them mataqaanaa waa sidaas. Waxayna jecel yihiin habeen iyo maalin ummadda kale inay dusha ku karaan. Isaaq baasaa nagu sameeyey, Ciisaasaa nagu sameeyey, Itoobiyaas. Cid allaali cid saa kugu samaysa ma jirtee. Dullinimada iyo waxaad jeceshahay warka aad qaadayso, nimankoogu xataa saa naagay u hadlaan. Wallahi naasa been idiin sheegin oo magaca naasa been idiin sheegin. War reerkan mataqaanaa wax nool kuma jiro. Naagtan ma aragtaa? Naagta ma aragtaa oo maanta dhan saaran ee dhahaysa Ciro anaa ku doortay? Naa Ciro ma dooran kartid dee, Ciro ninkiisi baa doortay. Samaroonka muxuu ka yahay meesha? Samaronow, maxaad ka tahay Somaliland? Waxba kama tihide. Ciro ma aduu doorasho kaaga baahnaa? Doorasho kaagama baahnayne. Dadkiisii baa u buuxa, dadkiisii baa doortay. Adaa isqorqorayay oo shidaalka lagugu soo shubanayay oo lagu lahaa mataqaanaa haddii la dhaho Awdal kama soo bixin, iisheeg, kama soo bixin cod, waxaa la dhihi doonaa dowladdu waa qabiile, bal dadka kici. Ma fahantay? Waxaa tahay naag qeyrkaaya mataqaanaa ay shidaal ku shubata baa tahay. Shidaal baa lagugu soo shubtay, waxaa lagu ordo Dhulbahanta soocay. Habeen iyo maalin baad Saado Cali oo dhimatay oon waxba kugu samaynin, akhasunaasad iyo akhasunaasadu kala jirin, oo dibjiradda ah oo qaadku saas u galay. Aniga balwad malihi, adig iyo Qadan Afweyn labadiinaba waad qayshaan. Hooyada iyo balwadda malihiiba was dhalayahay. Haddaan fiiriyo labadiina waad qaylaysaan xidid car. Wallaahi waa bila sharmuutadii ku dhashay wase, qabxadii qabxadu dhashay. Hargeysa markaad joogto maxaad ka qabanaysay? Maxaad qabanaysay? Waad qaylaysay dee. Habeen baa garandaa lagugu qaaday, nin baa lagu geynayay. Markii lagu soo iibiyey mataqaanaa oo lacagtii kaa gashay lagaa soo saartayna dee waa lagu soo diray. Xidiga anaa ku daartay Ciro, anaa ku doortay. Wax allaali wax dooratay ma jirto. Waxaan Ciro ugu qalqaylinaysaa wax kale maahane. Waxa weeyaan wixii lagugu shubanay, lacagtii lagugu shubanay weyn. Naa qofka ayaan daran TikTok ma joogo. Haddaan runta kuu sheego, qofka ayaan daran mataqaanaa xaarka Jarmalka TikTok ma jooga dee. Naag waxaa tahay shidaalka lagu shubtay, shidaal baa lagugu shubtay, waxa lagu ordo Dhulbahanta cay waad cayday. Shidaal baa lagugu shubtay, waxa la yidhi ordo Hawiye cay waad cayday. Shidaal baa lagugu shubtay, waxa la yidhi ordo cay Majeerteen waad cayday. Shakhsiyad maba lihidba. Dadkaad caayaysaa horta inay kaa xanaaqaanba maahaba, because shakhsiyad wax la dhaho mataqaana maba haysatidba, ma lihid. Waad sadaqa doonatay oo Qadan Qaran baad u sadaqa doonatay oo gurigeedii baad jiiftood ku qayshay oo lagugu iibiyo, lagugu soo waseeyo. Kabacdina naagteed markaad soo laabatay afka hoos dhigatay, maxay ku dhahday? Ceertaada dhamacaydaada yaqaana. Weliba saasay ku tahay naagta waa nasabay ku tiri, waa ka xasho haya. Anu beri hore afaarahaaga meesha keeni lahaa, inkasta inay iyaduba ku dhaaminay dhilo kala tahay. Iyada laftarkeeda mataqaana kuma dhaanto, but just waxay ku tusisay mataqaana inaysan, waxay ku tusisay mataqaana waxaa tahay weji ma lihid. Hadday saaqiyaad hoosta kaga jirtana mataqaana waa kaasoo kusoo tufay. Waxa lagu dhahiyey kuma naqaano, halkee tegi? Yaa libaax dambe ku siin? Yaa libaax dambe ku siin? Ummadii Ilaahay lahayd iska dhex saartaye, yaa libaax dambe ku siin? Libaax dambe yaa kuusoo diray? Balaayo ku aragtee. Waa ay qoftu waa taa xunoo naanaabadoo Sacuudiga ilmaheeda ku ridi jirta mataqaana musqulaha oo xaarka Jarmalka la dhaha weyaan, dhilo dhasha weeyaan oo Germany degan, qaxooti hadda soo gasho, baasboorka yar cagaarka meel kasta la wareegisa weeyaan. Maanigaa reehbel yaa ku yaqaana? Weligay weligay ma arka wax ku yaqaana. Mar waxaad tirahdaa waxaan ka imaaday Etoobiya, mar waxaad tirahdaa waxaan ka imiday Boosaasi, dhulkaasaan kusoo koray. Majeertaanka way kusoo qabteen, waxay idhahdeen laa aragnaa walaa samacnaa, weligay kumana naqaano, weligay kumana arkin. Itoobiyaanka, dadka Etoobiyanta karaan waxay dhaheen garan mayno. Sheego dadkaaga, jaarsaa tahay mise Oromaa tahay? Arano waxaa tahay maaqaniye, something un baa tahay, sheego. Hodan Cabdiraxmaan ma soo hadli karto. Maxay soo hadli Hodan? 180 ilmood bay dhashaa sidii digaagadu waa sakhraamad kale iyadne. Wani waxaana la yaabay naagaha inay TikTok imaadaan, ma aragta, iska dhiga dadka inay maamulaan. Naa naga fadhiiso. Oo next time ma aragta naagu markay ku caynaya mataqaanaa magacayga afka ka saar, dhilay dhiladu kala jirin. Naagahay caynaya adiga hadday noqoto mataqaanaa, naagahay caynaya iiga kaa dhaama, because I don't like you. I never liked you. I never liked you. Adduunka waxaa ugu nacbanahay mataqaanaa qof bilaa nolol. Qof hadduu nolosha ka dhacay mataqaanaa waa dadka adiga camala.
Ay meelaha soo shaqayn jira, waa la gumaysan jira, mogtahay? Markay xorriyadda yar helaan, dadkay dusha ka koraan, mogta? Weligaa naag shaqaale ku ahayd mala saaxiibtay? Maya gurigiina ka tagtay, dushay kaa kori, mogta? Because ciilkay ku qabtaan. Na anigu mataqaanaa, anuu dadkana iskama yeelo, dadkana iskama qorqoro. Ummadda Ilaahay way fiirsataa, hal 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 uba xataa kama qaato because uma baahnay ba. Laakiin wuxuu Ilaahay igu ogyahay, mataqaanaa, dee anu waa sheegaa. Jaahiladii ay jaahiladu kala jirin. Somaliland iyo aabahaba Somaliland, mataqaanaa, kumana rabto, kumana taqaano. Wax allaale waxay ku sheegataana ma jirto. Shidaalka yaraa lagugu shubanayan hadda qadan qadar baa maxay naagtii sheeg, naagta magaceeda ma kara, mogta? Islaantii afka weyneed baa ka hor istaagtay. Waa kuu cunto la-aan, iimaan laay, waa kuu cunto la-aan. 100kii ciyaala dhashay maxaad ku beelin? Lamana shaqaysatide. Jaahiladii ay jaahiladu dhashay. Who is that? Naagta magaceeda soo qora. Naagta magaceeda ugu adagay, mogtahay? Qadan Afweyn. Yes, balaayada iyaduna waa qabiilaysato kale, soo mogid? Iyaduna waa qabiilaysato kale ay meesha kasoo leedahay. Naanaga fadhiisa adiga laftarkaagu, balaaya ku aragtay. Xukuumadda lagama hadlina, xukuumadda inta laga hadlo baa la falanqeynayaa, baad sheegtay, weliba waa la caynayaa. Wax laale waxaad ka qaban kartaa ma jirto. Gurigaaga ku jir, cuntadaada iska cun, baashishaada iska qaado, meeshaada fadhi. Naagahan waxa igu dara, mataqaanaa, mid kasta life markay soo gasho waxay isku haysataa dadka inay maamushay madaxweyne tahay. Naagahan horta ay madaxweyne u yihiin? Su-aal baa idin weydiiyey. Na horta ma idinka idin maamulaan? Dadkan iyay maamulaan? I will never understand why. I think idinka idin maamulaan, seriously. Cidday madaxweyne u yihiin oo taliyaan la yaabani. Way isqiiraysiinayaan. Yay isku qiiraysiinayaan waaye marka yaa la maamulaa? Dadkana dadkan ay maamulaan ay habeen kasta meeshan ugu hanjabayaan yay yihiin? Wallaahi bilahi tallaahi waan yaabay. Anigu waan yaabay dadkay dadkan u taliyaan, ma aragtay, baan la yaabay. Anigu waan yaabay. War aniga qofna ima talin kara de, mogtahay? Adiga ku teh. Aniga qofna ima talin karo sidaa.